Madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa dheer uu ku dheeraaday oo uu ka bilaabay inuu wax badan oo isbedel ah uu ka sameeyey dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in la joogo Golden Age of America, xilligii dahabiga ahaa ee ugu fiicnaa Maraykanka, ayuu yiri. Waxa uuna soo qaatay oo uu ku bilaabay in uu markaasi xuduudda uu wadankan la wadaago dalka Mexico uu adkeeyey oo aan la iska soo geli karin dalkan Maraykanka. Zero waxa uu ku tilmaamay amaba eber ah amaba aysan jirin xataa hal qof inuu kasoo galay ayaa muddadii sanadka ahayd xafiiska uu joogay uu sheegay in xuduudaha uu si adag u adkeeyey oo aysan jirin qof soo galooti ah oo kasoo gudbay xuduudda. Waxaa xusid mudan inuu sheegay oo uu soo qaatay, inkastoo dad fara badani ay naqdinayaan, arrimaha gaaska, cuntooyinka iyo waxyaabo kala gedisan. Ukunta xataa ayuu soo qaatay oo uu sheegay in dhaqaalaha lagu iibsado hoosu dhac weyn uu ku suubiyey. Laakiinse gaaska oo kaleeto oo Madaxweyne Donald Trump uu ku sheegay $6 ku dhowaad in lagu gadanayay, haatanna uu yahay wax ka yar $2 ama 1.85 senti. Arrintaasi si weyn waxaa u naqdiyay dadka ka faallooda arrimaha Maraykanka, waxayna sheegeen in meelaha qaarkood xataa isbedel weyn iyo sare ukac laga dareemaya shidaalka iyo qiimihiisaba. Waxaa jirta in 2.5 milyan oo qof ay food stamps, sida uu yiri, ama cuntooyinka kaararka lagu qaato uu siiyey. Waxaa dhinaca kaleeto khudbadiisa uu ka hadlay Madaxweyne Donald Trump oo xusid mudan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in khudbadiisa uu uga hadlay in shaqala-aantii baahday ee dalka Maraykanka ka jirtay ay hoos u dhacday, taasi oo uu sheegay inay ugu wacan tahay markii ay abuureen shaqooyinka private sectorka ah amaba shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo shaqooyinka businessyada gaarka dadku ay u leeyihiin ay siinayaan dadka awgeed. Khudbadan caawa waxay ahayd kuraas fara badan oo xubnaha Dimuqraadiga ah kuwa ay ka maqan yihiin oo faaruq ah, qaarkoodna ay baxbaxayeen. Waxaa jirta in Republikaanka iyo sidoo kaleeto xubnaha Madaxweyne Donald Trump ku agdhow ay sabcinayeen, markastana ay u istaagayeen, iyada oo dhinaca kaleetana laga dheehan karay inta khudbadda Madaxweyne Donald Trump uu waday in ay khudbadiisa dheer ay dhinacyo badan isaga soo noqnoqonaysay. Haddaba Madaxweyne Donald Trump maxaa uu ka yiri arrimaha dagaalka? Dagaalka ayaa waxaa xusud mudan in dalkan Maraykanka haatanba uu dagaal kula jiro dalkaasi Iiraan, balse si yaroo fudud oo aanan ahayn goodis fara badan ayaa Trump wuxuu kaga hadlay wadanka Iiraan oo uu sheegay in aysan rabin in ay qaataan wada xaajoodka, balse ay ku qasbanaan doonaan. Waxa uu soo qaatay Iiraan in maamulkeeda adag ay yihiin kuwo indho iyo dhaga adag, kuwaasi oo sabab u noqday, sida uu yiraahday, in dagaalkaasi ay kusii indha adkaanayaan haatan. Waxaa xusid mudan Madaxweyne Donald Trump inuu ka hadlay arrimaha canshuuraadka. Waxaad la socotiin canshuuraadka in maxkamadda sare ee dalka Maraykanka Trump ee u diiday canshuuraadkii horey ugu soo rogay wadamo banaanka alaabo ka keeni jira amaba dadka ganacsatada ee Maraykanka, taasi oo dhabarjab xoogana uu kasoo wajahay. Inkastousa si rasmiya maxkamadda sare uusan usoo qaadin caawa, haddana waxaan xasuusanaa in khudbadiisii ugu dambeysay oo maalinkii Jimcihii uu jeediyey ay caro weyn ee ka muuqatay iyo sida dhabarjab xoogana ay ugu tahay arrimaha canshuuraadka ee maxkamadda sare ee ka dhigtay kuwa sharci darra ah, sida Trump uu u saaray dadka meeshana looga saaray. Balse waxa uu sheegay in wakhtigu uu sii socon doono, islamarkaasina uu sheegay inuu aaminsan yahay in ay tacriifooyinka ay bixinayaan wadamada shisheeyaha ee soo aanan ahayn dalkan Maraykanka ay sidii hore si la taaban karo u bedeli doonaan, ayuu yiri, nidaamka casriga ah ee canshuuraha gudaha ee dakhliga oo culeys dhaqaale oo weyn ka qaadi doona, ayuu yiri, dadyooga Maraykanka ah. Taasina dad fara badani ayaa naqdinaya dhinaca kaleeto sida ay ku hirgeli karta xataa xilligani. Waxaa xusid mudan Madaxweyne Donald Trump inuu ka hadlay khudbadiisa State of the Union arrimaha dagaalo uu joojiyey. Waxa uu soo qaatay dhinaca Gaza inuu dagaalkii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil uu joojiyey, islamarkaasina uu dhinaca kaleeto maxaabiisyadii labada dhinac uu isu kala wareejiyey, taasi oo dadka naqdinaya wax ay ka faallooda arrimaha Maraykanku ay sheegayaan ayada laftirkeeda inaysan wax badan ka jirin marka loo eego, ayay yiraahdeen, weli dagaalkii oo qayb ahaan kusii socda Gaza, ayada oo sidoo kaleetana dhinaca kaleeto heshiis la taaban karo macno iyo miro dhale uusa jirin. Dhinaca kaleetana waqtiga heshiiskan Trump uu soo jeediyey ee ahayd xili dunida oo dhan ee Israa'iil dhinac ka noqotay, arinta Gazana ay ahayd mid xalkeeda uuba iska imaadayba sababo la xiriira iyada oo reer Gaza si weyn loo baabi'iyey, ayaa la yiri.
Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in Israa'iil iyo Iiraan uu ayagana dagaalkooda joojiyay. Haatanna waxaynu ognahay in la isu wada hub urursanayo, oo marka la eego Donald Trump sida hadalku u dhigayo aysan ahayn labada dhinac dhinacyo uu kala joogsaday dagaalkooda, balse heshiisiin iyo ay jirto, balse ay jirto xilliyada qaarkood wadahadallo Maraykanka iyo u dhexeeya Iiraan, gaar ahaana bishii ina dhaaftay ee sanad, gaar ahaana bishii lixaad sanadkii ina dhaafay, kadib markii isku dhacyadu ay dhaceen. Waxaa jirtay kulankii ugu dambeeyey la isugu yimid magaalada Geneva, kaasoo laftiisa ilaa iyo haatan aan la dhihi karin wax badan ayaa kasoo baxay, maadaama weli la isu goodinayo. Indiya iyo Pakistan ayuu soo qaaday, waxa uu soo qaaday Armenia iyo Azerbaijan, iyo sidoo kaleeto Ethiopia iyo dhinaca kaleeto Egypt iyo biyaha Niil iyo buuqii ku dhex furnaa. Si kastaba ha ahaatee, sicir bararka Maraykanka ayaa dad fara badani waxa ay sheegayaan inuu haatan marka loo eego sanadkii 2024-kii uu cirka garaacayo, guryahana ay sare ukac xoogani ku yimaadeen, shaqooyinkii dowladda dhexena qaar badan oo kamida la baabi'iyey ama la freeze gareeyey, taasi oo qayb ka ah xataa hoosudhac dhaqaale inuu ku yimid qoysas fara badan oo Maraykanka.